Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarlin Official, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Laakiin Baarlin Official waxaa idinka soo tebinaya marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Ramadaan 20 afka ka tolan, soo saas maaha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ina gaarsiiyey baan u mahad celinaynaa malaayiin jeer. Tobankii dambe baa bilaabanaysa oo ahayd khayrun min alfi shahr, habeen uu ku jiray leylatulqadri uu ka mid ahaa. Insha Allah Ilaahay hayna gaarsiiyo si habsami leh oo wanaagsanna Ilaahay haynoogu dhameeyo. Intaa kadib runtii qiso aad iyo aad cajiib u ah, wacan, qisadii wacan baynu bilaabaynaa. Bal wacan marxaladaha ay marto iyo sida ay tahay iyo xaaladdu noocay tahay iyo adduunyadu iyo jawgu su isu bedelo iyo adduunyadu say tahay bay ka warramaysaaye, kusoo dhowaada. Bismillaahi, waxay ku bilaabanaysaa nin odayabaa wuxuu qabay islaan. Islaantaasi xaafad bay iska deganayd oo gabar buu guursaday ninkaa odayga ahi. Adigu waxaas kale inama khuseeyaan, laakiin gabar bay u dhashay. Waa gabadha Wacan la yidhaahda baa dhalatay. Odagu waa iskala xaaskiisu iska iskala joogay dee oo muddo oo muddo oo muddo waa iska taqaanaya. Haweentii waa dhali weyd ilmo dambe. Gabadhaa uunbaa Ilaahay siiyey, khalaas, ilmo dambe Ilaahay ma siin. Hooyo aad u qurux badan oo aad u fiican oo sharaf leh bay ahayd. Gabadheedii iyo odaygeeda ku mintiday. Waa dambe ninkii gadaal baa laga riixayaa, war guurso, war maxaa kugu dhacay, walaalahaa day, hebel hebel intaasoo ubadu leeyahay, war guurso. Sidii loo riixayay, daqdi bay dhahaan, daqdi carabtu, macnaha culays baa la saaray, pressure, saasaa loo riixaya. Ninkii odayga ahaa mid adeerkiisa baa yidhi, gurigaa ba ha ag fadhiin, naagtan ilmo dambe kama soo socda, gabowday, gabar kale dhakab. Gabadhina adeertiisa baa dhakab lagu siiyey oo islaam belo, islaam belo, gabar belo baa lagu daray. Gabadhiisu waa gabar weyn markaa. Ninkii markii uu gabadhaa guursaday, isla markii uu uur bay u yeelatay oo wiil bay bash siisay. Xaaskan kaleeto gabadheedu waa gabar weyn oo dhowr iyo toban jira. Bimacnaa Wacan markaa waa dhowr iyo toban sano, oo dee dhowr iyo toban sano, 18 sano. Waxaa jira Wacan gurigooda waxaa ku nool oo jooga wiil abtigeed dhalay oo islaanta ku tacabtay oo waxbarasho geysay oo sida Wacan ay u tarbiyaysay u tarbiyaysay. Wiil fiican oo asluub leh oo akhlaaqi buu ahaa. Muggii hore bay dhahaan, markii hore ninkaa wanaagsan buu ahaa. Odaygii gabadhii haddii ay wiil u dhashay, uur dambe u yeelatay, xooggii xaggaasuu la aaday, reerkaasuu go'ay, oday xaggaasuu iska aaday. Wuxuu noqday odayaasha Soomaalida ahoo wixii cusub caalamkaa jecel sheekada la yidhaahdo ku dhaqma. Waa u imaan doonaayo, odagu xaggaas uu isaga guuray. Gabadhaan marka islaamaha dabeecadda lagu yaqaan baa inta badan waxaa ka mid ah walaalkood wiilkuu dhalay aad buu maaragtay islaamo qabyaalad badan oo bala ah oo baa jira. Gabadheedii wiilkii bay tiri dhakab ku siisay, iyadaa u shukaamisay iyagoon israbin, qoorta isu gelisay. Calaa iyo kulli xaal gabadheediina okay kaga yeersiisay, isagiina okay kaga yeersiisay. Aabbaheedna awal baan wax badan ba laga weydiinayn.
Gabadhii wiilkii waa lagu meheriyey, odaygiina hadalkama keenin. Sheekadu waxay ku socotaa wacan. Wacan marka wiilkii hadda jacaylku waa bacdal Guure, daacad bay u jeclaatay. Ninkan markii gabadhii lagu daray oo uurkii koowaad ay u yeelatay, gabar bay u dhashay. Marka waxaa jira wacan hooyadeed guriga ay degan tahay wuxuu leeyahay dukaan irid bannaana. Dukaanka irid bannaanka ah, macnaha qol dukaan loogu talagalay, islaantu iyadaa ugu talagalatay waxeeda oo iyadaa dukaankeeda samaysatay, qolkan iyadaa dhisatay. Guryahana odagu meel kama soo galo, waa dhinaca islaantay guryahani ka socda. Islaantu iyadaa waxeeda dhoobdhoobatay. Gabadhan wacana hooyadeed ayaa gurigeeda lahayd oo waxeeda dhoobdhoobatay, oo iyaduna hooyadeed ka dhaxashay gurigan, laakiin iyadaa dhisatay, iyadaa noolaysatay, iyadaa qolkaa dhisatay irid banaanka, iyadaa dukaanka dhigatay. Wacan dukaankaasay gedi jirtay, dukaankaasay ahayd qof dukaanka gado oo dee dukaankeedaa ka shaqaysa oo hooyadeed la shaqaysa. Macnaha iyo sida wax u socdaan iyo ganacsiga bay fahantay wacan, hooyadeed ka fahantay. Wiilkii haddii uu guursadayna dee gurigu awalba ka tirsanaya, isla gurigii bay ugu aroostay. Nin baa la dhashay odaya, ninkaa islaanta la dhashay waa ninka wiilka dhalay. Ninkaas hooyadii dee waxay dhashay wacan hooyadeed iyo isaga, laakiin wuxuu degan yahay baadiye fog oo tuulo ah. Afar xaas buu leeyahay, waa shaqaystaa, macnaha xoolihiisaasuu haystaa, geel buu leeyahay, hanti buu leeyahay, xoolihii aabbihiis buu gacanta ku haystaa. Halkaasuu wacan hooyadeed, macnaha wacan ninka qaba aabbihii halkaasuu jiraa, waana abtigeed ruma. Sidaa daraaddeed xoolay ka soo qaadatay markay gabadha u aroosaysay, xoolihii bay ugu aroostay. Wiilkaanse iyadaa korsatay, iyadaa haysatay. La joogii uur bay yeelatay wacan, waa umushay, gabar bay dhashay. Wacan hadday gabar dhashay, markii koowaad ma wiil buu ahaa mise gabar? Gabar, ha, gabar bay dhashay, gabar bay dhashay, sax, gabar wey, gabar bay dhashay markii koowaad. Waa ka shakiyey macnaha inuu wiil ahaa, hubiyo ahay, gabar wey, gabar bay dhashay. Gabadhaas iyadoo umushay oo dhashay oo gabadheedii ay xoogaa u jirto, oo ninkaani wuxuu keenay inuu soo daaho, malaha lagama warqabe eh, qaad buu bartay, qaadkaasuu ku soo daahaa. Gabadhaani gabar wareegta, gabar magaalada ka warqabta ma aha. Hooyadeed iyo dukaankan markay horena dee iska cuslaatay oo xaamilo noqotay oo walacwalay, markii dambena umul noqotay oo gabadheeda yar iskaga indha kuulanayso, iska haysasata weye, waxaaba ma garanaysa. Markay tiraahdo hooyo xilliguu yimi fiiri, daydkuu xalay ka soo dhacay, albaabka ma soo garaaco, habeenbar buu yimaadaa, anigu waa baqaya, waxay tirahdaa aniga ila seexo markuu yimaadana. Isagana waxay tirahdaa warya wiilay dhashay weeye camal. Aad bay u canaanan jirtay oo isagana canaan bay dhagaa ka saari jirtay, iyadana waa u khasbi jirtay, ma ahayn canaan, waa u khasbi jirtay isaga oo gabadha khasab bay ku khasbi jirtay. Laakiin walow ay iyada laftigeedu iska jeclayd, ninkii isagoo soo daaha oo gurigii xaaladii si tahay ayaa maalin maalmaha ka mid islaantii waa xanuunsatay, dhag koomay gashay, isbitaalka laga, islaantii waa dhimatay. Waa islaantii labadan wacan iyo ninka isku haysay. Gabadhii tacsidii iyo markii la dhaafay, dukaankii baa afka ku soo kala qaaday. Awalna way gedi jirtay, iskamay warqabto. Marka Uur yar bay leedahay markaas oo intii maamadu ku khasbaysay, sababtoo ah ninkan markii dambe oo uu bilaabay inuu saq dhexe yimaado oo xaaladu sii adkaatay, waxay dhihi jirtay hooyo guriga waa ka baqayaa, kaagaan seexanaya. Inta badan kanayba dhici jirtay, laakiin maamadu 90% waa eryi jirtay, naa tag qolkaaga tag bay dhihi jirtay. Si kasta ha ahaatee islaantii dhimatay. Gabadhii wacan ahayd waxay haysataa gabar yar, uur yar oo aysan si fiican isugaga warqabinna waa leedahay. Tacsidii la dhaaf, dukaankii bay gadaysaa. Dantu waxay ku kaliftay in ay ku xirto bastad ama iskarafaale, hadba kaa u taqaanid, baa dukaanku leeyahay. Hoostaasay ka xirtaa, macnaha xarig kaga xirtaa, gabadheeda yar lugtay ka xirataa. Dukaankana waa gadaa, dukaankay ugu dhex xirantaa. Ninkaani ma yimaado hal saac oo fiidnimo, labada saac, 8da fiidnimo, 9ka fiidnimo, 10ka, 11ka, 12ka, 1da, 2da, ma yimaado. 3da dambe buu ka soo boodaa deydka gurigaasuu qolkiisaasuu gargaraacaa. Wacan waxay bilowday inaysan dukaanka inay seexato. Maamadu waxay samaysay albaab adag oo ganjeel ah oo bir la suro, bir adag la suro, oo xataa haddii ganjeelka albaabka la furayo bir baa ku jirta oo loogu talagalay tuugadu inaysan bannaanka ka soo furin bay ku xirtaa. Laakiin kan guriga xiga baa jilicsan. Sidaa daraaddeed xoolo intan ka dambeeya ma haysato. Ninkanina ogaatay inuu yahay bahal qaad uun ku maqan, qabsatay 10 jeer bay qabsatay, dharbaaxuu kala daalay. Eedada odagu qabaana ama siiba duniyo waa eedda lama oran karo, waa wax kale. Macnaha waa qof dumara oo aad u xun weeye. Odayguna haddii islaantii dhimatay gabadha wuu soo maraa, mase badna. Markuu u yimaado waxay uga dacwootaa ninkaas, aabow saasuu sameeyey, aabow ima imaan, aabow habeenbar buu yimaada, aabow tuugaan ka baqaya. Markii dambe waxay samaysay dee dantu waxay ku khasabtay inay gurigaasna iska qufusho, dukaankana iska dhex seexato. Way cuslaatay marka inay dukaanka seexato. Horta markii hore waa sheeko dhaafay, markii hore furu qaatay, deyd ka soo dhici iyo wixii iyo xilligii islaantu ahaa furuu qaatay. Furahaas buu iskaga soo furaa guriga. Wuxuu yidhaahdaa ha gelin handaraabka, macnaha sakatuuro, sidii ma garanaysaa dukaankii oo kale, sakatuuro ku soo furtaa, qam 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 guduhu soo gala. Kan kaleeto oo qolkana quful weyn bay saartay, furana waa siisay. Waxay tiri walaalow furo, anigu dukaankaygaan waardiyeysanayaa. Habeenbarkii buu yimaadaa qaad isagoo ka soo kacay oo nooc kala ah, ama dee markaa naag buu u baahan yahay ama cunuu u baahan yahay. Gurigii markuu furo oo fiiriyo inaan cunno ool uu arko, dukaanku soo gargaraaca. Dukaanka marka iyadu go'aan bay gaartay, kama furto. Subaxdii alaseeyadii bay kacdaa. Markay alaseydii kacdo, ilmihii yaraa baa u jooga, dukaankii bay gadaysaa, suuqay wax uga baahan tahay, Warkaalay ilmaha ii ilaali, warkaalay iila joog, war gurigii iyo wixii dhan isku, iyadiina waa xaamilo, intaasoo meeloodna uma qaybsami karto. Aad bay ugu rafaaday. Marka dagaal buu ku hayaa. Subaxdii markuu soo kaco, Wacan dukaankeeday joogtaa, albaabkaasi waa furan yahay. Dukaankuu soo galaa, haddii cidi joogto iyo haddaysan jooginba waa soo galaa, khaanaduu saa u furanaya, wix allaala lacag buu qaadanayaa. Kuma qabsan karta, hadduu ku qabsado dhangalaaso, waa xaamilo, calooshu halkaasay joogtaa. Bahal jalaato la dhaho bay aad u cuntaa, jalaatadana ilmaha barafkaasaa ilmihii ku weynaada. Wiil bay marka sidaa, aad iyo aad bay caloosheediina u weynaatay, isagiina waa baadaya. Aabbaheeday u dirsataa, waxay u dirsanaysaa oo soo martaa islaantii eedada ahayd. Laba jeer bay eedda u tahay. Dhinacna waxay eedda uga tahay aabbaheeda qaba, dhinaca kale waa aabbaheed ina adeerti, oo tolnimo xataa haddii uusan qabi lahayn odaygu waa eeddadeeday ahaan lahayd, oo eedda labaad bay u tahay. Si sax bay eedda labaad ugu tahay, because adeerkiis baa siiyey odayga gabadha. Taasaa soo marta, iyaday wax ka sii qaadataa, gabadhaanay wax ka qaadataa. Xagga markay tagtona odaygay ku dirtaa. Waa islaan aad u dhib badan, bimacnaa dadka loo yaqaan weeye laba aflaha. Afna gabadhay kula hadashaa, dee marka dambe iska shaatiga way siiban doontaa, laakiin marka hore afna gabadhay kula hadashaa, afna waxay kula hadlaysaa maamada odayga. Odaygu waxay Batuulo u sheegto baa jira. Hal dheg buu leeyahay, dhegtaas xun oo uu wax ka maqlaa waata Batuulo. Wacan baa sheegtay magaaladoo dhan hadday dhegtan kale wax ugu sheegayso ma maqlaba, qam waaba ka daboolantay. Islaantan wuu dhegeystaa, islaantu madaxay u gelisaa, dad bay u dirtaa, iyaday u dirsataa, dad bay u dirsataa. Aabbahay hala igu yeero, waa xaamilo, sagaalkeedii baa go'ay, dhaqaaqi lahaa. Laba jeer camal waayadii hore o dhan wuu soo marmari jiray, laakiin markii dambe cagti wuu ka goostay odaygu. Marka sida dhabta ah marka la eego, nin wax haysta maaha, waa muruq maal odaygu, waa dadka muruqooda maala oo shaqaysta. Gabadhaanna dukaankeedu ma aha dukaan dee biili kara reerka aabbaheed oo 10-ka qof ah ma biili karo. 8 ay dhaleen iyo markaas labadaas dee ma biili karto. Hadday gabadhu wuxuun mar wax siiso, iyadoo waxay meesha ku gadaa sonkor iyo bariis iyo bur iyo wax noocaas ah iyo caleen la xirxiray iyo hayl iyo bay gadaysaa. Miis yaroo qudaaray u saaran tahayna waa jiraa oo ma garanaysa. Wixii dadkii suuqa gaari waaya uunbaa wax ka gata. Macnaha qof iyaduna wax buuran haysata ma aha, laakiin waa wax ay nolosha ilmaheeda iyo iyadu uun isku daberi karto oo Ilaahay ka irsaaqo. Islaantaasi waxay aad uga xanaaqsan tahay 100% naagtan waxna siin weydey. Dee colaad kale oo dhinaca odayga ana way kaga jirtaa oo hooyadeed iyo sheeko noocaas iska masayr masayr ku salaysan. Adiga cid kasta ay u dirto odaygii waa imaan waaye. Ninkaani gabadha lacag buu ka qaatay, laakiin lacagta uu ka qaadanayo ma aha lacag buuran. Iyada laftigeedu waa taqaanaa, markii dambe waa la qabsatay. Waxay ku ridaa lacag shaah uu ka cabi karo oo kale iyo wax noocaasay kaga tagtaa khaanadda lacagta ugu jirto, laakiin wixii kaleeto way qarsataa. Isaga laftigiisu markaas wuxuu kusii quraacdo unbuu ka qaataa, laakiin dee kama go'do. Iyaduna markaa go'aan bay gaartay, cunno maba karin karto. Hadday iyadu lafaheeda wax u karsato iyo gabadheedaa yar, Bay buro sidaa. Taasna meesha dukaanka dhexdiisa ah hooyadeed ay meesha ugu habaysay bay magaranaysaa xoogaa yar ku dhandhanaansataa, dalac bilaashkeeda waxay ku samaysan karto ku samaysataa. Gabadhii ninkaana baad buu ula joogaa. Berigii dambe wuxuu noqday isagii dadka qaadku dilay, maqsinka qaadka dadka iska seexda, meeshuu ku qayilo waaga ugu beriya. Waa yimaadaa guriguu galaa dug. Ninkii waxbarashada lagula dadaalay, wax lagula dadaalay, kuwii qaadka waxay dhaheen noo xisaabi wax. Maqsinkii qaadku ka mid noqday. Kama warhayo gabadhan, shaqo kuma laha, iyadiyo gabadheeda agtooda ma soo maro. Waxay ka raysatay iyadu marka dilkii iyo wixii iyo bay ka raysatay, laakiin waa umushay. Deriskii baa Ilaahay ugu macnaha islaan hooyadeed waalidka saaxiibadiis aad bay muhiim u yihiin, ma ogta? Nabiguna waa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeed islaan deris la ahayd oo ay berigay gabadha ahayd gacan qaban jirtay. Islaan goba baa gabadhaan dhashay oo gabar inana dhashay baa tiri, nayaa heblaayo koob shaaha ha ka dhadhamin, carruurtana lahay oo la joog, u wehel yeel oo la seexo. Macnaha iyaday wax u dhaqaalaynaysaa, sababtoo ah berigay islaantaani dhaqaalayn jirtay taasi waxay ahayd iyadii odaygeedu maqadaama dhargaan dadka la yidhaahdo. Laakiin markaan odaygeedii baa u shaqeeyo oo waa reer fiican oo ladan. Markaasay waxay tiraahdaa, naa waxa ka cunin, waxa ka qaadan, waa soo dhergay dheh, ma garanaysa? Bimacnaa iyaday dhaqaalaynaysaa, gabadhan wacan ah bay dhaqaalaynaysaa. Waxay ogtahay inaan aabe wax tarayn, hooyadeed Ilaahay dilay oo aysan noolayn, nin inuusan qabin. Ninkii magaalada dhan way aragtay, marfishkaa qaadku iska fadhiya, ma yimaado. Wiil bay dhashay gabadhii. Ilaahay wuxuu u bixiyey oo uga dhigay faraj maamadan gabadhay u soo dirtay. Waa gabar yar oo dhowr iyo toban jira. Gabadhii yarayd dukaankii bay la joogtaa iyo gurigii. Waxaa iisoo biyo iisoo qabo, xagga ii keeno. Islaamii xaafadda isugu yimiyo markii horena wiilka ka dhaliyey, markii dambena dee ma garanaysa. Iyadoo gabadha yari fahantay in wax la gado oo wax gaditaanka ay gabadhaani sii fahansiisay bay umushay. Dukaanka gabadha yar baa u gadaysay. Maamadaasina waa maamo qaaliyaa dhashay gabadha yar, waxay ka dhaadhicisay gabadhaas shaaha ka cabi, waa sun haddaa ka cabtid waad ku dhimanaysaa, bay ka dhaadhicisay gabadha yari. Marka waa gabar ammaan ah aad maaragtay. Gabadhii umushay dee 3 beri iyo wax noocaasa. Gabdhaha Soomaaliya markay umulayaan qalliin iyo waxbaa lagu sameeyaa. Adigu 3 beri bay iyadoo tacbaana meeshii soo fadhiisatay, wax kale ma samayn karta. Gabadhii yareed bay isha kala fiirisaa, suuqa waxaasaa dhimana soo gad, waxaasaa dhimana soo gad. Uma yimaado. Wiil baa u dhashay, ma oga, silic iyo rafaad bay ku jirtaa. Tii baa soo marta eedada ahayd iyadoo saa isu kala guraysa. Odayga waxay ku tidhaahdaa way imaagtaa, way icaydaa, waxbay ii diiday. Odaygii ma ogaba gabadhaani waa umushay iyo waxa iyo afaaraha. Maamadii hooyadeed saaxiibadeed ahayd baa waxay la hadashay odaygii qabay. Waxay ku tiri, hebelow, ninkii hebel ahaa oo aad garanaysid oo aad saaxiibka ahaan jirteen berisamaadkii, gabadhiisi waa dayacan tahay, kamana uu warqabo. War bal ninkan meesha xoolaha ahoo cawska keliya ka cunaya, ilmahana ka dhalay, war bal hataa hala hadlee, waxaad yeeshaa waxaad tidhahdaa war gabadhaadi waa dayacanta.
Waayahay buu yidhi, dee iska muddo bay qaadatay. Maalinkii dambe uu arkay odagaanna waa oday iska isaga laftigiisu xaaladdu ay aad u magaranaysaa. Isagana xaaladdu duruufuhu haystaan weeye. Odaygii wiilkii markii loo sheegay xaaladdii uun gabadhu waxay ka war heshay in loo sheegay uusanna ka hoos qaadin. Gabadhii wiilkeedii yaraa midii waa u socod baratay, waa u fiicnaatay, kii kaleeto isna waa u kacay. Gabadhii yarayd baa weli caawinaysa. Garab bay heshay oo waxay garab ka heshay hooyadeed, saaxiibadeed bay garab ka heshay. Islaan hooyadeed waagii hore wax tiri jirtay oo ay saaxiibba ahaayeen oo iyadoo inana ay taasi soo guursaday ay wax tiri jirtay baa maanta ogaatay saaxiibadeed dhimatay, laakiin gabadheedii inay baahi qabto. Markaasay tiri tay dhashay iyadu ayaa walaashay dhimatay baa dhashay, waa walaashaa kaa weyn. Cunugtii yarayd waxay qaadatay wacan. Wacanna waa qof aad u wacan oo Ilaahay magacaa u qaaday oo waa qof iska wacan weeye, qof fiican weeye. Wacan bay waxay qaadatay walaalnimo inay walaasheed tahay bay aamintay. Waa qof wacan ka aaminsan walaalnimo. Wacan Ilaahay dukaankii waa isku celcelis biilka carruurteeda iyo ma garanaysa, maadaama uu ninkii tegey oo ninkii ka maqan yahay. Qolkii hooyadeed deganayd bay alaabtii isugu soo guratay. Iyada macaa ilmaheeda labadeeda carruura macaa gabadhu dukaankay dhex dhacaan. Aamini mayso inay gabadhana halkaa ma seexinayso iyo ilmaha uun halkanay wada dhacayaan, waa iska ciyaal yaryar. Qolkii bay alaabteeda usoo guratay, qolkii bay waxay ka kiraysay nin iyo naagis qaba. Halkaasaa waxa uga soo baxa gurigu 3 qol buu ahaa, 3 qol oo midi rid bannaan yahay weeye. Qolkaasaa xoogaa kiraa uga soo baxda. Gabadhii carruurteedii xoogaa soo weynaada, laakiin islaantii baa dhib ku haysa. Aabbaheedaa u yimi, aabbaheeday la hadashay, aabbaheed waxba waa ka hoos qaadi waayey. Xanaaq iyo dagaal iyo isagii laftigiisii baa problem kale ku noqday odaygii. Wiil walaalahoo weyn oo ay dhihi karto war walaalow dhibkaasa ay haystaa ma jiro, in adeeray u dacwooto ma haysato, waxba ma haysato gabadhu, fahmaysa? Oo aabbaheed xataa wiilashuu dhalay islaantan jinniba ha dhashee ee dee waxaaba laga yaabi lahaa hadday wax u sheegto oo ninkaa uga sheegto inuu ninkaa meel u dhaafin lahaayeen. Waxaa jira marka gabadhan yirista ah oo la joogta wiil aabbaheed dhalay oo nin aad u wanaagsana oo inta soo maro mararka qaarkood u yimaado oo yidhahdo walaal, waxaad uga baahan tahay suuqa, anaa kuu soo diraye, haddaad wax u baahan tahay ii dhiibo. Meeshu wuxuu ku haystaa bakhaar buu nin kala shaqeeyaa, isagoo bakhaarka ma laha. Laakiin gabadhan yar walaalkeed amaba heblaayo lacagta u soo dhiib. Gabadhii wiilkaasay heshay, garab buu u noqday, lacagtay u dhiibtaa, iiga soo gad, ugee lacagta hay soo gadee. Gabadha waa gabar yar, lacagtii bay hoos sii gelisaa jukub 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 iyadoo leh, hadhowna ninkaasi gaari gacan la yaqaan uu garanayo buu soo saara. Iyadoo xaaladdu sidii u adag tahay oo gabadha xaaladdu sidii ugu adag tahay oo jawigu uu cakiran yahay, xaaladdu ay bariga dhexe tahay, laakiin gabadhi ciyaalkeedu u soo koreen. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii waa qof bini aadane, inta uga tagtay wacan, inta uga tagtay gabadhii yarayd, bay inta uga tagtay carruurtii iyo dukaankii bay dhaqaajisay. Waxay aaday ninkii kii oo aysan ka qasnayn Oo maqsinkii fadhiya oo bay u tagtay. Way iska xishoonaysaa wacanoo say ugu warwareegaysay, markii dambe bay heshay. Waa isku waalwaashay, waaba ku bilaabayba dig gig gig ga. Dad baa ka qabtay, goomankii buu bereriyey, nabarruu ku soo dhuftay oo halkan waa soo facday, adigu wejigu garaafa ka soo gaarsiiyey. Iska soo tagtay, gurigoodii bay aaday, aabbaheed gurigoisii bay tagtay, xaafadahoodii bay tagtay, way soo oyday, ninkiibaa idilay. Aabbaheed kama hoos qaaday, waxba kama hoos qaaday. Anaa u tegaya buu yidhi, bax gurigaagii aad. Waa nimaan qabinba dee, sharci haddii loo eego, sharci iyo xisi midna kuma qabo. Gabadhii gurigeedii bay iska timiyo. Subaxnimada waxaa soo maray wiilkii gabadhan yariista alla dhashay. Macnaha gabadhan waa walaalkeed aabbaheed dhalay, laakiin islaantii ay hooyada saaxiibada ahaayeen may dhalin wiilka. Laakiin isaga laftigiisu isagoo kuray ah oo wiil nin dhallinyaro ah buu guriga aabbihii joogay. Islaantaas iyo islaantan inay saaxiibo ahaayeen wuu ogaa, aad buu u ogaa. Gabadha in saaxiibtinimo loogu keenay, waana nin islaanta eedadiisa hooyo ay u tahay, hooyay u tahay. Hooyo dhashay maaha, laakiin waa eedo aabbihii qabo ama aaye hadba kaa u taqaanid, oo waxay tahay hooyo u ah isaga, hooyanimo iyaduna u ah, isna uu hooyadii inay tahay ka aaminsan yahay. Walow markii loo keenayey uu nin kuray uu ahaa, balse kuray rajanimo inta ku koray dad kale hayeen oo kadib eedadii loo keenay oo eedadii ay booskii hooyadii u buuxisay weeye. Saasaa ku fahmaysaa. Waa ninkaa ninku gabadhii wuu soo maray, nabarada yaa kugu dhuftay, yaa ku dilay? Ninkii i qabay wey. Dariiquu u maro ma leh, gabadhaana lama qabiilaha. Haddii de nin iyo naagtii wax dhexgeliyey ma jiraan, ciil ninkii. Wiilkaasi waa wiil gabadhan kaalin uga soo baxay markaan oo suuqaba ma aado, hebel ugee gabadhan yar bay tirahda, hebel ugee, isagaa wax soo qabtaa. Meesheeduna waa u fiican tahay, carruurteediina xoogaa waa u koreen oo markaa waa u fiican yihiin. Waxay samaysatay macnaha dukaankiibay waxay samaysay ganjeel bay albaabkii guriga xigayna ganjeel bay gelisay adag, qufullo waaweyn bay ku dhufataa, khalaas qolkaasay wada galaan. Wehella waa haysataayo labadeedii ilmood iyo gabadhii yarayd oo walaasheed ahayd, afartoodaas halkoodaas. Alasaydiina iyadu waa soo kacdaa oo inta wuxuu ka gaarsiisay dukaankeeda furata. Gabadhanna caawiyay u tahay, kama tagto. Iskuulkay aadaa gabadhu, iskuulka markay ka timaado gurigooda ma aadee, kanaa u guriga oo wacan bay la joogtaa gabadha yar. Wiilkaana waa kan mar walba ka warhaya oo wixii duruufaha waaweyn ah sida ganjeelka markay gadanaysay iyo waxaa iyo kacaawinteeda iyo waxaa 90% isagaa lahaa. Ninkaas waa nin fiican. Abtigeed ninkan maqsinka fadhiya dhalay walaashiis buu u imaan jiray. Gurigan gabadhu degan tahay hooyadiisaa lahayd, isaga hooyadiis baa lahayd. Nin guri baa magaalo iyo u baahan iyo afaaraha maaha. Labadooda keliyay dhashay, gabadhii dhimatay iyo ninkaa odayga ah. Odaygu afar xaas buu leeyahay, carruur waaweyn buu leeyahay. Halkaa xaboo faalsada ah oo ka yimi oo baadiyaha ka yimi oo magaalada ku saaqiday uunbaa jira. Waxa kaleeto baadiyaha jooga. Odaygii marka wuxuu isiri bal wiilkii iyo gabadhii iyo reerihii bal ka wardoon. Walaashaa dhimatay, gabadhay ka tagtay. Odagu marka isagoo leegleegsanaya buu yimi.
90% reer baadiyuhu waa saas moogta. Isagoo qaawanoo dee waxba sidan, dharkiisii mooyaane aan boggiisa bog ka xigin buu yimi. Gaaribu iska soo fuulay. Gurigii buu yimi. Gabadhii waxay tidhaahdaa abti, gogol bay u dhigtay, waa soo dhoweysay, cuno sharaf leh, adduunyo. Maalinkii meeyikii waxay tiri abti, 5 sano ma arag. Maalinkii hooyaday dhimatay, Allahu naxariisto, baa iigu dambeysay. Waa 5 ma arag bay tiri. Hadduu ii yimaadana waa i dilaa. Oo muxuu kugu dilayaa? Waagii hore wuxuu igu dili jiray lacag iyo waxisii, laakiin intii dambe meel qaad oo qaadka laga cuno buu xisaabiye ka noqday. Meeshaa qaadku joogaa, sida lay sheegay lacag badan buu ka qaataa, naag ma leh, ani ima qabo. Seebuusan kuu qabin? Ima qabo bay tiri. 5 sano ma arag, ilma saarin. 5taas sano oo hooyaday sii mootan tahay, sanadkii ugu horreeyey buu ii imaan jiray oo noo imaan jiray, oo markaana waa i dili jiray. See kuu dilay odow? Waaba ta soo saartay halkan, dharka iska dhigtay, halkan isaga igu dhuftay, kan isaga igu dhuftay, nabarkan wejiga. Odaygii waa abti, gabadhan walaashii keligeed ka tagtay, ilmahan ay la rafaadayso waa ilmihiisii oo wiilkiisaa dhalay. Macnaha odaygii waxay noqotay wax uu qaadan waayey. Waa geel jire haddee dhirta calashaday, meeshuu joogo itus buu yidhi bas, intaa keliya. Waxay tiri abti isug. Gabadhii yareed iskoolka aaday, galabta markay iskuulka ka timaado, aduu duhradii bay imaanaysa, markaan qadayno iska seexo, bacdal casar baan ku kaxaynaya oo ku geynaya, oo waxaan kuu geynayaa meesha uu joogo baan ku geynaya. Odaygu waa sugi la'yahay. Laba haddaanan u kala goyn, isaga in la kala gooyo la dilo iyo inuu noolaado iyo de iyadu ma kala jecla markaan wacan ma kala jecla. Calaa kulli xaal waxa la gaaray casarkii, odaygii bay kaxaysay, gabadhii yarayd bay carruurtii iyo waxay uga tagtay gurigii iyo dee dukaankii. Odaygii bay soo kaxaysay, odaygii bay dhex keentay. Niman qoryo iyo haysto, qaad iyo belo iyo maqsinkii fadhiya meel kabara gadaashiisa oo gudaha qol ku jira bay soo istaagtay, soo gashay, tiri waa kan. Odaygii waa arkay, soo istaag, aabahiis, aabe, halkaasuu ku dhegay dadka hortoodii, toorey buu la baxay, fur buu yidhi, nacalla adiga iyo madaxeeda halkaa dhig eeyahow. Aabbana wuu yidhi mo dadku xaaskiisa, nimankan meesha fadhiya qaarkood xaaskiisa inay tahay gabadhaani oo uu qabay way yaqaanaan, aabbaheedna way yaqaanaan. Ninkaani nima yaqaanaan maaha, waa nin reer baadiye ah. Aabbahayna dee waa reer baadiye, waa dhihi jiray, aabbuuna leeyahay. Calaa iyo kulli xaal ninbaa waa la isku maray, tooreydii baa laga qaaday oday, waa laga farmaroojiyey, halkaasaa la istaagay. Hooyadaabaa intaa igaga furan buu yidhi, haddaa qabtid kala biyahow ama kow baan kaaga siinayaa, kow waad dhimanaysaa. Niman baa la hadlay, adeerow oo war hay furo buu yidhi gabadhayda, anigu isaga ma dhalin, iyadaan dhalay, hay furo. Calaa iyo kulli xaal dee awalba muu rabin, qabitaanna maba ahayn waxaasi, Oday reer baadiye ah oo xira furay meel laga soo laabtay, war waxaa la yidhi gabadhaan walaalteeda iska sii. Ninkaa qarqaraya oo geel jiraha kaana xoog weyne kow buu kaaga siinayaa, war iska fur baa. Halkaanuu tegey, warqaddii buu qoray, warqaddii buu keenay. Wuxuu yidhi anigu waxaan warqad ma aqaaniye, ha ku dhawaaqa ninku anoo maqlaya. Saddexdeedaba ha tuuro, saddexdeedaba maba qabayoba, sideedaba totally ma qabayo. Waa abti qiimo badan baan oran karaa anigu, aad sharaf u leh. Saddexdii dalqadood buu banaankiisii ka mariyey. Wiilkiisii maxaa ku nooshahay midna ma oran, gabadhii buu soo kaxaystay. Gurigii buu yimi. Haddaan seexan karaa buu yidhi maandhay, nolosheedii buu ogaaday. Abti wuxuu yidhi waa laabanayaa. Dee inay kiish sonkor iyo kiish bariisa iyo saliid iyo adduunyo iyo waxay ma garanaysaa isugu sii darto awoodu ma leh. Isaguna walaashiis markuu u yimaado bay walaashii adduunyo inta u xirto bay siin jirtay. Wixii bay u sharaxday, waxay tiri abti intaasaa dukaanka ii taalla, intaana waa haystaa, wixii xaqiiqa ah bay farta ka saartay. Xooga xoogaa raashinana waa u xirtay. Odaygu wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, intiibuu ka qaatay, waa la tegey. Baadiyihii buu tegey. Geelii buu toos ugu tegey. Xagga iyo xagga midna ma fiirin. Reerihii oo dhan waa dhaafay, geelii buu tegey. Geelii buu wuxuu ka soo kaxeeyey laba halaad oo duqa ah waaweyn iyo rati. Nimankii geela la joogay uu dhalay, ilaaba geel xagga wadaa oo ninkii hebel ahaa miyaa ka warqabtaan buu. Ninkii hebel ahaa naf baa haysa buu yidhi. Cusbitaal buu yaallaa ninkaas. Ninkee hebel cusbitaal buu yaallaa. Waraabo meel maqsinoo qaad buu joogaa baanu maqlay. Maya buu yidhi, ninkii tiibishaa ku dhacday wuu baaba'ay, ilmihiisina waa dayacay, isna waa baahan yahay isagii ilmihiisii. Niman wiilashii geela la joogay waxaa la yidhi farsamadaas wax ka soo kaxaystay. Geela jiro aad bay geela u jecel yihiin, isagaana la geelaysa. Laba halaad iyo rati buu soo kaxaystay. Geedkaa laa la eg dabaduu ka soo kaxeeyey. Wuxuu soo wado iyo wuxuu soo wado masaafo dheer kadib wuxuu la yimi magaaladii gabadha joogtay. Sayladii buu keenay, waa iibsaday, waa fasaxay. Labadii halaad iyo ratigii buu abtigaasi gacanta ku soo dhigay lacagtoodii, labadii halaad iyo ratigii, isagoo kaashkii wata oo lacag ahaan u wada buu dukaankii xagga ka soo galay. Abti ma soo laabatay? Aho lacagtaan meel dhig. Lacagtii bay ka qabatay. Jawaam waxay ugu jirtaa go'iisa, bac bay ku jirtaa, go'iisay ku laaban tahay, halkaa duudkaa bay u saarnayd. Waa lacag tiro badan. Waa meel adag lacagtay. Waana iska tegey odaygii. Xaggee abtaas waa ku soo noqonaya meel. Calaa kulli xaal habeenkii bay dee meeshii ay u dhigi jirtay wax u dhigtay oo goshi. Waa la sheekaystay marka. Wuxuu yidhi dhegeyso, anigu magaaladan markaan imaanayo waxaan u bartay anoo aan waxba sidan inaan imaado. Walaashay Jannat Firdaws Allah ka waraabiye waxaan uga bartay anoo halkaa maraya oo buuxa, anoo buuxa inaan laabto oo reerihii u laabto.
Laakiin waxaan imi ubadkaygii oo baahi u dhimanaya. Lacagtaas hashii heble ahayd iyo hashii heble ahayd iyo ratigii hebel ahaa baan anigoo u jeeday iibiyey, dartaa baana u iibiyey. Dukaankii yaraa intii waagii aan kaga tegey baad weli isku celcelinaysaa carruurta ka bisha. 10 sano baanan anigu magaaladaas imaan iyo aaggeeda. Markii iigu dhoweyd 80 kilomitir meel jirtuu sheegaya, halkaa baan ka soo dhowaan. Aad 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 saan isu lahaana roobkii baa haddana nala tegey. Oo macnaha roobkii baa meel kale ka sii daaya, meeshii u sii guureen. Maanta waxaan u huray waa ubadkayga iyo adiga. Labadanna anigaa dhalay, adigana anigaa ku dhalay. Guriganna, gurigan waa adiga mulkiyadaada. Maalinkii hore u sheegtay aabbaheed iyo colaadda lagu hayo iyo islaan maaragtay in adeertiisa inuu qabo, inay ubad badan u dhashay, inay dhibaatayso, inay aabbaheed ka goysay, inuu aabbaheed salaamin, sheeko noocaas badan bay uga sheekaysay. Gurigan buu yidhi adaa iska leh, hantidaana adaa leh, adaan kuu soo gaday, magaalo adaa jooga, ku ganacso, wixii kaaga soo baxa lafahooda iyo faa'iidadoodaba adigaa leh, aniguna waxba kaama rabo, baay. Habeenkii wuu seexday, subaxdii shilin isagoon ka qaadan buu yidhi nabaday. Ciyaalkii intuu madaxa ka dhunkay, awow madaxa ka dhunkaday, buu yidhi bay bay, waa dhaqaajiyey.